Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah IGAD oo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele u xilsaartay in uu dhexdhexaadiyo xiisadda ka taagan Somaliland iyo dadka deegaanka Laascaanood. Isla madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la kashifay sir badan oo ku saabsan in faragelin toosa uu ku hayo arrimaha gudaha Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu indhaha ka qarsanayo. Somaliland duleedka magaalada Laascaanood waxay kusoo bandhigeen bandhigyo iyo fantasiyo ay ku weyneynayaan maalinka la aasaasay ciidamada militariga Somaliland, arrintaasi oo shaki culus abuurtay. Mareykanka war ayuu ka soo saaray shirkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay isku arkeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Geeska Afrika qaarkood. Sidoo kalena halkan waxaan kugula wadaagi doonaa nooc cusub oo afduub ah oo ka bilowday magaalada Muqdisho iyo cabsi xooggan oo soo wajahday dadka caasimadda ku nool. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay Khamiis sii baxayso, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay IGAD war ay soo saareen waxay ku sheegeen in madaxweynaha dalka Jabuuti ay u wakiilanayaan inuu dhexdhexaadiyo xukuumadda sida iskeed ah madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo dadka deegaanka Laascaanood oo xiisade ay ka dhex taagnay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Mudane Workneh Gebeyehu ayaa war cusub ka soo saaray xaaladda kacsan ee weli ka jirta gudaha Laascaanood, gaar ahaan xiisadda u dhexeysa ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka. Workneh Gebeyehu ayaa ugu horeyn shaaca ka qaaday in IGAD ay ka walaacsan tahay xaaladda xilligan ay wajahayso magaalada ku taalla waqooyiga Soomaaliya ee Laascaanood. Xogayaha ayaa soo hadal qaaday door nabadeed oo uu sheegay in madaxweynaha dalka Jabuuti uu qaadanayo, islamarkaana Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay xilligan waxaan aada uga walaacsanahay xiisadda taagan, waana isku soo dhaweynayaa dhinacyada ishaysta. Waxaa kale oo uu sheegay inay ku bogaadinayaan madaxweyne Geelle dhexdhexaadinta uu ka dhex bilaabay dhinacyada isku haya Laascaanood. IGAD waxay bogaadinaysaa dadaalada dhexdhexaadineed ee ilaa haatan uu sameeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ku dhiirigelinaysaa inuu sii wado dhexdhexaadinta, ayuu yiri Workneh Gebeyehu. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in fiiro gaar ah loo yeesho arrinta ka jirta magaalada Laascaanood si xal loogu helo xasarada ka taagan magaaladaas. Ugu dambeyn wuxuu soo hadal qaaday khasaaraha ka dhashay iskahorimaadiyadii hubeysnaa ee ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood, maadaama dad shacab ahaa lagu dilay dagaaladii dhacay. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay isha ku hayaan islamarkaana ay ka walaacsan yihiin dadkii rayidka ahaa ee halkaasi lagu laayay. Magaalada Laascaanood ayaa martigelisay maalmo rabshado ah, taasi oo keentay in ciidamada Somaliland ay isaga baxaan gudaha magaalada. Inta aysan isaga bixin gudaha magaaladana waxay laayeen in ka badan 20 qofood oo ka qayb qaadanayay dibadbaxyada ka dhanka ah xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi. Haddaba waxaa la leeyahay madaxweynaha dalka Jabuuti waxaa hadda la qarxiyey sir badan oo ku saabsan in uu markaasi yahay shaqsi arrimaha gudaha Soomaaliya faragelin toosa ku haya oo haddii aan waxba laga qaban khatar xooggan keeni kara.
And he
Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa afka furtay islamarkaana qoraal uu baahiyey ayuu waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dalka Jabuuti in uu faragelin toosa ku hayo arrimaha Soomaaliya, taasi oo ka hor imaaneysa madax banaanida qaranka Soomaaliya, maadaama Jabuuti oo dal walaalo aynu nahay haddana uu yahay dal madax bannaan, inaguna aynu nahay dal madax bannaan. Caliyare Cali qoraal kooban oo uu soo qoray oo boggiisa Facebooka uu soo dhigay wuxuu ku yiri: maalmahan waxaa socotay hadalhaynta in madaxweynaha dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu si aan dhuumasho iyo mugdi lahayn ugu dhex jiray arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan qadiyadda Laascaanood. Qoraalkan lifaaqa ahna waaba Marag furid cad, ayuu yiri, isagoo soo qaatay qoraalka IGAD ay ku bogaadisay door dhexdhexaadineed oo ay sheegtay inuu wado madaxweynaha dalka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku xukumaa dalka Jabuuti oo abaal weyn aan ku leenahay oo Soomaali naf iyo maal u hurtay sidii xornimada ay uga qaadan lahaayeen gumaystihii Faransiiska. Iyaguna Carte ayay sanadkii 2000 abaalkeenii celiyeen oo gogol nabadeed noo dhigeen, nooguna soo dhiseen dowladda maanta aan haysano. Maanta ma habbooneen in Madaxweyne Ismaaciil faragelin ku sameeyo arrimaha gudaha dalkeena ee sharaftiisa waxay ku jirtaa in sidii labada dal oo darisnimada ay ka dhexayso iyo walaalnimada laysku xaq dhowro oo uu ka fogaado inuu dhaxlo soona dhex galo arrimaha hoose ee Soomaalida gudaheeda u dhexeeya, gaar ahaan qadiyadaha xasaasiga ah ee la xiriira midnimada dalka oo ah qodob dastuuri ah oo culus. Ilaaliyo madax bannaanida dalka, xurmeeyo madaxweynaha Soomaalidu dooratay, wixii odaynimo iyo talo ahna uu soo marsiiyo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaheeda, ayuu hadalkiisa kusii daray. Waxaana loo arkaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu yahay shaqsi haatan u muuqda in uu markaasi isagu uusan ku qanacsaneyn marka dhinaciisa loo eego dhexdhexaadintan uu bilaabay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Inkastoo Muuse Biixi uu haysto dhalashada dalka Jabuuti, haddana waxaan la ogaan karin natiijada ugu dambeysa ee Geele uu gaarsiin karo in xiisadan la damiyo. Laascaanood waxaa ka socday maalmihii aynu kasoo gudubnay shirar xasaasi ah oo ay leeyihiin waxgaradka deegaanka. Shirarkaasi ayay diiradda ku saarayaan sidii aayahooda ay uga tashan lahaayeen, maamulka madax bannaan Somalilandna ay u samaysan lahaayeen. Sidoo kale maanta dhoolatus ayay sameeyeen ciidamada Somaliland, waxayna ku sameeyeen duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo shirar xasaasi ah ay ka socdaan. Wasiirka ugu muhiimsan ee xilligan ku sugan aagga Laascaanood, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa isagu waxa uu sheegay in cidna aan lagu sii deyneyn xaaladda amni ee ka jirta magaalada Laascaanood. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in layska qaban doono cid kasta oo fowdo ka wada magaalada Laascaanood gudaheeda. Wuxuu sheegay kooxo xag jir ah inay ka faa'iideysanayaan falkan oo ay doonayaan inay kusoo dhex dhuntaan dadka isbedel doonka ah, islamarkaana ay la socoto dowladda oo ay wax ka qaban doonto. Ma uusan soo bandhigin Kaahin haba yaraatee magacyada kooxaha fowdada halkaas ka wada ee xagjirnimada faafinaya, islamarkaana ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka inay isqabtaan ka shaqeynaya. Hase ahaatee hadalkiisa ayaa dadka intooda badan waxay u qaateen inuu yahay hadal salka ku haya in markaasi uu daba socdo hadalkii maalmo kahor uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo yiri kooxo khawaariij ah ayaa halkaasi dhibaato ka wada, dowladeennana gacan bir ah ayay ku qaban doontaa. Haddaba iyadoo xaaladdu ay sidaasi tahay ayaa waxaa la leeyahay haddii xaalka Laascaanood uu sidan kusii socdo, waxaa macquul ah rabshadahan iyo fowdadan inay kusii baahaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo dadku ay si xasilooni leh ugu nool yihiin. Mareykanka ayaa war cusub waxa uu kasoo saaray shirkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaabilay hogaamiyaasha Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Shirkaas oo looga hadlay in lasoo dabarjaro guud ahaanba dagaalka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Qoraal lasoo dhigay barta Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ee dowladda Mareykanka ayaa lagu bogaadiyey midnimada hogaamiyaasha ku wajahan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Amniga Geeska Afrikana intani ay wax badan ka bedelayso ayay sheegeen. Waxaan ugu hambalyeynayaa hogaamiyaasha Geeska Afrika midnimada iyo dadaalka looga xoreynayo Soomaaliya oo dhan rabshadaha argagixisada iyo xoojinta amniga dhammaan Bariga Afrika, ayaa lagu yiri qoraalkan. Shirkii afar geesoodka ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ku kulmeen madaxda dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopia iyo Kenya ayaa taageero loogu muujiyey howlgalladan in si mideysan ay dowladahan uga qayb qaataan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaabna lasoo afjaro. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday nooc cusub oo u muuqda in afduubyo ay yihiin, taa oo shacabka walaac xoogan ku abuurtay. Laamaha amniga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay ku raad joogaan baarisna ku sameynayaan afduub la sheegay in caruur loogu geystay Muqdisho. Saciid Muxyidiin Maxamed oo 11 sano jir ah iyo wiil kale oo ay wada ciyaarayeen Ayaa shalay laga afduubtay agagaarka beerta jaadka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ehelada carruurta la qafaashay ayaa warbaahinta u sheegay in weli ay ku maqan yihiin raadinta labadaas wiil oo la sheegay in shalay galab casirkii kadib ay kaxaysteen rag hubeysan oo dharka ciidanka ku labisnaa, islamarkaana watay gaari saarif ah oo wax taarga ah aan lahayn. Lama oga waxay ahaayeen raggaasi, labadii wiilka ay kaxaysteenna war iyo wacaal lagama hayo nolol iyo geeri. Waxaana la warinayaa in dadka deegaanka cabsi xooggan ay soo wajahday, ilaa iyo xalayna baraha bulshada ay ku wada xiriiraan ayaa lagu baahinayay cid kasta oo macluumaad ka haysa gaarigaas inay laamaha ammaanka la wadaagto si loo soo badbaadiyo nolosha guud ahaanba wiilashaasi yaryar. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.